Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada barnaamijkeenii xogaha aan isku wareysaneynay. Filimka Tiger 3 waa update ka ah. Maalintii lixaad wuxuu soo xareeyay 13 crore. Taasna waxay keenaysaa hoos u dhac aad u weyn. Maalintiisii kale shanaadna 17 crore oo soo xareeyay. Hoos u dhaca marka waxaa waaye waa 4 crore, mana la qaadan karo filimta filim Salman Khan oo wada Salman Khan oo boqorka Bollywoodka oo actionka iyo masska aan lagu gaarin ayaa sidaas sameynaya filimkiisa Tiger 3, oo sheekadiisana aysan liidan oo laakiin sheekadiisa halka saac hore waa strong, waa sheekadiisa way adagta, laakiin halka saac dambe xoogaa liidasho iyo waxyaabo badanaa ka muuqdo. Shah Rukh Khan inuu soo galo oo filimka oo kala kiciyo Pathaan kusoo galo iyo Hrithik Roshan inuu kusoo galo filimkii waa ee Kabir, wax macnaha filimka way sameey weyse, waayo highlightkaba macnaha waxaa la rabay in filimka highlightkiisa loo daawado saddex actor oo kala daran inay filimka ay ku jiraan oo Salman Khan highlightka uu qaato. Wax isbedela ma lahaba. Shah Rukh Khan, Hrithik iyo Salman Khanba waxba ma aysan soo kordhin. Filimkana sheekadiisa waa ay fiican tahay, saddex xidig iyo bar, afar xidigaa la siinoyaa. Marka maalinta hadduu Ilaahay kuu roon yahay bari ah oo baalkii day 7 uu qaadanayo, maalintiisii toddobaad uu qaadanayo maantay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay tiyaatarada uu saaran yahay filimkan maantay oo maalin Sabtiya, xoogaa kor u kac ayuu sameeyey 30%. Daraad maadaama 10% iyo 20% uu joogay oo 13 crore oo keenay, maanta oo Sabti xoogaa kor u kacuu sameeyey. Waxa keenayana waxa ay tahay shaqooyinkii fasax ee waa maalintii Jimcaha oo kale annaga ay noo tahay, ayagana maalinta Sabtiga ay u tahay. Maalinka Sabtiga markuu saas fasax u yahay oo kor u kac uu sameeyo, waxaa la rajeynayaa 15 crore ilaa iyo 10 crore inuu udhexeeyo, ama 15 crore oo keeno ama 13kiisa crore inuu keena laga yaabaa maalinta toddobaad. Marka maalinta Axadda horta haba ku tashan waayo bas filimka Tiger 3, maxaa yeelay finaalihii cricketka la ciyaaraa, waa Hindiya ciyaarayso. Marka Axadda horta waxaa laga yaabaa inuu 5 crore iyo 6 crore inuu keenaaba laga yaabaaba, 99% inuu hoos u dhacaa macquuleh maalinka Axadda, maxaa yeelay cricketkii finaalkiisa la daawanaa. Marka oo ayagana haddana ay martigelinayaan, waana finaalkii. Marka cid filan isku soo waaleyso haba yaraa tahay ma jirto. Salman Khan iyo wax la yirahdo markaas ma shaqeynayaba, waayo cricketkaa la ciyaaraa. Marka waxay ku leeyihiin filan waa la iska heli karaa, internetka laga daawan karaa, laakiin cricketka finaalkiisa oo haddana dhulkii Hindiya lagu qabanayo waa halka maalin oo na soo maro, halkaas maalina ka faa'iideysanaynaa. Salman Khanna filimkiisana dib aan u dhiganaynaa. Marka waxaa u malaysaa marka Salman Khan taageerayaashiisii xataa iska dhaaf dadka aan taageerin oo u daawado filimkan action waaye ee waa fiican yahay sheekadiisa u daawada ma iska dhaafe, taageerayaashiisiyaa garabkiisa ka baxay xataa. Ninka filim falaqeeyaha oo Taran Adarsh la yidhaha wuxuu yidhi Tiger 3 tan waa ku dhacduu yidhi, Yash Raj Filmsana sabab u ah. Salman Khan doorkiisa kaale iska aragwa waa la amaanay, Pathaan kaba sii dara. Hrithik Roshan 2da daqiiqo iyo 25ka sakiin oo uu ku jirana waaba kaale iska arag, ma la heli kara. Laakiinse Yash Raj Filmsa marketing qaldan iyo maalin qaldan dooratay. Marka sidaas awgeed filimkan waxaaba box office intii waxba leedahaba filimkan waxaa laga yaabaa hit inuu noqdo, ma ahaya, laakiin hit uu noqonaa ma aha, waxaa laga yaabaa hit inuu noqdo, waayo wuxuu haystaa 12 maalmood oo haystaa oo keliya. 1da December Animal la wareegaa. 1da December Animal markuu la wareego, 22ka, 21ka Decemberna Dunki iyo Salaar soo baxayo. Marka waxaa u malaysaaba marka maalmaha xataa inay ku yaryihiin, waayo hadduusan maanta uusan iscelin maanta iyo Sabti, hadduusan iscelin Axadda waa maalin oo adiga shaqo kale iska dhimaayo. Waxaa lagu mashquulaa finaalka cricketka lagu mashquulaa. Isniinna waa working day, Talaado, Arbaco, Khamiis waxba laga sugi maayo. 2 crore, 3 crore, 4 crore, 5 crore, hadduu 5 crore keena waxaaba laleeyahay maanta waaba gadmaba. Marka filimka Tiger 3 xalkiisa halkaasoo maraa. Waxaa kaloo jiro xog yaroo hadda aan kasoo helnay. Marka xogta waa idiin soo dhamaystiraa. Marka xog waxaa jirto filimkii Ganapath oo Tiger Shroff oo matalayay Ganapath part one. Waxaa lagu leeyahay Ganapath part one waa sheekadiisana strong ma aha, waaba canug iska boodboodayo, action action iska jiljilaayo ma waayo ma ahane, waaba filim cartoon cartoon camal oo u matalaya. Waxaa umaleysaa in la yidhi Karataya tirishada bare xataa Kriti Sanon. Marka filimkaas oo sheekadiisa meel loo raaca la waayay, hal dhibic, meelaha qaar hal dhibic iyo baraa la siinayo. Maalinkiisa ugu horreeyay wuxuuba keenaba 1 crore iyo barba. Markaasaaba filimka ugu dambeysaba 3 lakh, 4 lakh, 5 lakh ooba keenkeenayaaba 15 crore xataa isagoo ku gaaro way adag tahay.
Marka sheekadiisana waa idiin soo saxa hadduu Ilaahna gaarsiiyo, insha Allah. Barnaamijkeenana intaan ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.